Hay-addii xisaabta calculationka kusoo wada dhuftayna ee xisaabtoodii wada fadhiisatayna, waxaan idhi Somaliland waa walaalo, qabyaalad ninkii ku habsaamaa falaysa minaa, annaga nagama mid aha. Garxajisnimadu waa dhalasho, waa dhiig iyo dheecaan, sida Habarawasha haysta dad walaalaabaati. Habarawalna waa dhalasho iyo dheecaan, inay midowdaana waa wanaagsantay, waana midaysantay. Habar Jeclana shirkii Ceelafweyn midnimay ku fadhidaa, waa dhalasho iyo walaaltinimo haysta. Haddaba maqlaysaan? Laakiin inaan G36 haysano, goobaha qabiilka iyo reeruhu isugu yimaadaan uun ku tartama. Haddaba maqlaysaan? Laakiin damacii kursiga beesha ah inaynu xaajiga kursiga saarno ayay taasi ahayd. Sidoo kalena maamulka ilkihiisa dhaqdhaqaajino, Cirana uu dentist noqdo oo inta ka dhiman ilkaha uu soo saaro. Isaguna uu soo saaray, xisbiga Habarjeclo ku wareejiyey, caafimaadkiibuu qayb ka qaatay, beelihii Somaliland oo dhan buu midaystay, dadku Muuse soo eriyey oo dhan buu soo urursaday, dadku Muuse xumeeyey oo dhan buu isaguna dhinac ka urursaday. Waa dentiskii. Dentisku iliguna waa in lasoo dhaqdhaqaajiyo. Markaa siyaasadda reerka ka khaldanayd foundationkaasay ahayd, wax kale kama khaldanayn. Siyaasigu ma khaldanayn oo waddo wanaagsan buu hayay odaygu, taa caawa ku guulaystay ayuu gacanta ku hayay, laakiin shacbi qaldan buu watay. Marka aqoon darro igamay ahayn, jaahilnimana igamay ahayn. Subaxii saakaana ninkii dabaaldegi lahaa ee idin caayi lahaa, lagu tiqtiqsan lahaa, dadka gawaarida ka jajabin lahaa, xuuraan noqon lahaa, dadka waalan laabaan noqon lahaa haddaan dan lahayn. Haddaan ajande iyo lacag iyo xoole u socdeen, intanba ma soo gaadheen. 7dii sano intaasay nooga dhammaatay. Dabaaldeg iyo rash iyo sheeka qabiil, adeerow, qaran bayna deeqaa. Kursigii reeruhu koreen waynu kornay. Dadku siday Habar Jecle u yihiin ee Arab u yihiin ee Ayuub u yihiin ee Habarawal u yihiin baynu Habar Garxajis u nahay. Haddaba maqlaysaa? Madaxtinimada 5tii sane Habar Jecle xukuntayna waa layna siiyo, waa taa. Haddaba maqlaysaa? Sida aynu u maamulnaa oo odaygaasi u xukumaana waa sida Somaliland inagu xukumayso. Scratch my back, you scratch your back. Dadka iyo beelaha inoo codeeyey iyo shacbiga, expectationka Somalilandna aan idinku dhaarto, weliba bunbunintana ma aqaano, 150,000 oo cod weeye codka Cabdiraxmaan ku leer garaynaya. Expectationka shacbiga jamhuur waa above 150-ka, ka sarreeya, laakiin 150 baan idiin istaagaya. Expectationka laynaga sugayaana wuu sarreeyaa. Marka casharkaa dheer ee aan idiin soo tirinayay, caaqil qabiilista oo caatifadiista idinma hogaaminaynin, inaan qayrkiina gaadhaan un baan doonayay oo isku darajo noqotaa. Qabyaaladeenu inay wax burburiso ma doonaynin. Qabyaaladeenu inay midho dhasho oo sidii Garadag oo kale midho dhasho, oo sidaa tii Gacanlibaaxo midho dhasho ee u midho dhasho, oo sidaa Tadan iyo Ducay u midho dhashaan u socday. Destruction umaan soconin, umaan soconin burbur. Generationka dambana taariikhda weligood meel gaari maayaan hadday sallaanka garxajisnimada hoos uga degaan. Nafa ardaagaa doonto noqo, laandheeraha doonto sheego, ciddaa doonto sheego. Shirka Ceelafweyn ee Xaashi iyo Xirsi meel la isugu keenayaa, midnimada danta Habar Jeclo ayaa kala weynaatay in Xaashi iyo Xirsi lakala reebo oo meel la isugu keena. Waxay niman kale waa siyaasiyiin, way tegayaan. Ciro kursigiisu waa 5 sano. Umaynaan socon Ciro inaynu wax ka dhigno, inaynu qayrkiin waxay koreena soo aragtaan, ninkii doona ha koro. In hamuunta haddana kursiga aragtaane dalkana yeelataan lahaanshihiisana way idiin muuqato. Laakiin qabyaaladeennu maaha laba daamoodoo safoo islaynaya, laba kaloo islaynaya. Haddii Burco ay midowday, inta reer Hargeysana walaaltinimo iyo wadajir baynu ka rabnaa iyo wadajoog. Habarawal midi waa u faa'iido Somaliland, Arab midina waa u faa'iido Somaliland, Garxajis mida oo saaka midina waa u faa'iido Somaliland, Habar Jeclo midina waa u faa'iido Somaliland, Isaaq mida iyo Somaliland midina waa u faa'iido qaranka, calanka iyo ciidda. Waxaan intaasoo qisa idinka soo sheekaynaya in waxaanay iska qorshe iyo program uun ay ahayde oo aan ka lahaa uun dad walaalaa, laba aabba wada dhalay iyo ubad walaaloo Garxajisa, wadadan ay wax ku raadinayaanna ay qaldanayd oo waddo qaldan ay qaraacayaan. Loo baahan yahay in Garxajis la mideeyo, beelaha kalena laga saaro beenta qaxoolojiga iyo filosofiga, oo cidda beenta waddo farta lagu fiiqo. Waa labadaa qodob.
Haddii cidda qaladka wadda lagu fiiqo, waxaan hananaynaa kalsoonida. Saakana waxaynu haysanaa kalsoonida walaalaheennii majoritigoodii. Waxaynu haysanaa kalsoonidii Suldaan Xasan iyo beelweynta Habarwal iyo ayaan la hogaaminayeen. Waxaynu haysanaa kalsoonidii Burco oo Daana oo walaala oo laba mid ah dadkii aynu la dhalanay. Waxaynu haysanaa full majoritygii beelweynta Arab oo codka qayb ku lahaa. Waxaynu haysanaa Ayuub. Beelaha kale Somalilandna iyagu inagamay didsanayne, Sheekh Saxaaqiyadda ayuunbaa shaki inaga yara gala. Haddaba maqlaysaan, saakana mandatekii inagaa layna siiyey. Haddaba inaga yaan saaka shakiga inagu soo bixin. Maamul wanaag baa laynaga rabaa, xukun wanaag baa laynaga rabaa. Guusha ah hanateenna walaaladiin baa keenay. Habar Awal kursiisa saari kartaa ma jirto, Habar Jecla kursiisa saari kartaana ma jirto. Walaalaha Somaliland eaynu la dhalanay, eaynu qaar abtiga nahay, ee qaar inantu dhashay, ee qaar Gadabuursi yihiin, ee qaar Akisho yihiin, ee qaar Madigaan yihiin, ee qaar Sheekh Saxaaqiyada duriyada yihiin ayaa codka keenay. Waynanu hanana oo dhammaanteen hanashaynu ku wada qabanna. Codkina sida tan ayuu u dhacay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu kala soo degay 140 ayuu kala soo degay Buurta Sheekh, iyadoo wax 4000 oo cod Berbere la dheeryahay, wax ka yar weliba 4000 oo cod. Haddaa maqlaysaan, halkaa markaad 5000 u tuurto, codkaasi waa baaba. 135 buu la soo galay magaalada Hargeysa. 135 buu la soo galay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa gudaheeda marka la joogo, codka Habarwal iyo ka Garxajis, ka Garxajis baa badan. Soo hadda qodobka ma maqlaysaa? Oo nidaam qabaliya dalka lagu celiyay, wax qarsoodiya maaha. Marka codka Maroodi Jeex la xisaabiyana, codka Habar Walbaa badnaanayay. Xisaabta Habarawasha ayaa badnaanaysa oo Gabiilow 80,000 kusoo dhacaysay. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Waa waraaq, waa nahdii commissionka ayaa iyaduna kusoo dhacaysay. Codkii kusoo dhacayay Gabiiley 40,000 oo qof ayaa codeeyey. 80,000 la rabay in la helo, 8,000-na Cabdiraxmaan baa helay. Codkii Hargeysana dee waa Garxajiskaa badan, iyadoo Garxajiski markaa hamuuntii kursiga habarawalnimada waagii Muuse lagu dhisayey iyo kii Gar Adag uu qabo. Cabdiraxmaan waa kii weydiistay dee Habar Jeclada cod, Arab weydiistay, guddida Habarawal weydiistay, ummadaha kale weydiistay. Dadka koobiga soo celcelinaya balogareeya. Cabdiraxmaan waa kii weydiistay. Marka codkii Hargeysa, soo halka caadi ma dhegaysanaysaa? Codkii Hargeysa waa lagu kala badayay. Xisbigii Wadani marka Garxajis oo qudhaati ma codayne, Garxajis baa fundamental u ahaa oo waa waaqac. Xagga kalena Muuse dee Habar Washaa fundamental u ahay. Codkii Hargeysa iyadoo lagu kala badan yahay oo yaallo ayaa waxaa kusoo biiray intii Arab u codaysay, Ayuub u codaysay, Habar Jecladii Hargeysa joogtay, ummadihii kale meesha ku noolaa iyo intii Subeerawal Hargeysa gudaheeda uga codeynaysay. Haddaad malaysaan, gobolkii Gabiileyna 8,000 baa uga soo biirtay. Maxaa soo hadhay? 35,000. Hargeysa markaa waxay dhashay in cod gobolkii Maroodijeex guud ahaantiiba, halka caadi fahma, gobolkii Maroodijeex guud ahaantiiba oo isagana 4000, 5000, wax noocaasa, 5000 badhe oo xisbigii Wadani ee Kulmiya ku sarreeyo. Halkaasina waa isku baaba, soo ma aragtaan? Maroodi Jeexna waa isku baaba, Saaxilna waa isku baaba, 5000 waa isku baaba. Waani dee lacagt xisaabtii aan ka siday 135-ka dee aan kusoo baabiyey Saaxil. Nidaamkana dadka loo codeeyaa owda iyo siyaasadda dadka la socdaan idiin tilmaamaya. Halkaasina waa isku baaba. Marka gobolkii Maroodijeex ahaa ay baa kaa cunay qofkii daydayhi. Soo hadda qodobkaana caadi maydaan fahmin. Wa xisaabtiibaa haddana timi. Maxaa hadhay? Waa Boorama, waa loo kala tegay. Yaa badan Boorama? Yaa badan?
Waa sababta markaa meelaha lagu kala baxayay codkii Habar Jeclo iyo kii Gadabuursi. Halkeena lagu tartamayay? Codka Arab, Habar Jeclo iyo Gadabuursi, intaasaana lagu kala baxay. Ayuub ummadaha kale, Akishe, Madigaan, Gahayle, ummadda kale dee Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu kala baxay. Codadkii dee ugu waaweynaana waa idinka arkaya, vice versa ee dhinacyada yaal. Turnout-ka beelweynta Habar Jeclo wuxuu ahaa 60% dadka soo xaadira. Turnout-ka dadka imaanaya ee goobaha ka codeynayay ee yimi, imaanshaha beelweynta Garxajisna wuxuu ahaa 85%, 15% baa ka maqan. Habar Awal waxaa yimi 40% baan iman, 60% buu ahaa Ciise Muuse, 40 baa la waayay Ciise Muuse, halka Garxajis 15% laga waayey, waraaqahoodii dib loo celiyey. Halka Habar Jeclo 60%, Ciise Muuse iyo Habar Jeclo waxay ku codeeyeen 60% codadkii meesha yaallay. Haddoo maqlaysaa, reeraha qabaa'ilada codadkoodu ay sarreeyeen, Arab 70% bay ku codeeyeen, turnout-koodu 30 baa maqnaa. Garxajis baa ugu yaraa oo 15%. Waa hamuunta kursiga, orodka iyo jibbada. Deegaankii markaa turnout-kiisa ugu yaraa ma idiin sheega? Waa beelweynta Gadabursi, 180 iyo maxay maxaa ka yimi? Hadhowna arrinta commissionka idin ogaan doontaa. Iyadoo markaa 140 Burcaa uu sito ayaa Boramana Cira badiyey oo 80% iyo 20 loo kala qaato, oo codadka Borama desaanay u daawanaysaa. Madaxtooyadii waa caraysantay Borama, Awdal, gobolka oo dhan. Taasi markaa waxay dhalisay 150. Borama markaad isku baabiiso, in yaroo Borama kasoo raacaysa Ciro iyo 130 uu ka sitay Burco, Ciro wuxuu ku tegay 150,000 oo cod. Cirka haddii dhulka laga keeno oo dhulka cirka laga keeno oo 59 sanduuq la keeno oo la waasho oo la rogo oo dib loo furo oo la tiriyo bil sugno, waxaa soo baxaya 150,000 oo cod in garantino garantino. Hadday wax iska bedelaanna kadaabi qora weligay. Xalay waxaan idinku dhaartay Cira inuu helay. Dad badanoo idinka idinka midna waa ogtiin. Never inay wax iskama bedeli karaan. Nidaamka xisaabta calculationka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabali buu ku salaysay. Labada beelood ee tartamaya waxay ku tartamaan codadka beelaha kale. Waaqac hadda maqlaysaa, haddii cod ahaan sidan loo dhigana codka Habar Awal iyo Garxajis maleka ka Garxajis baa badan. Hadda maqlaysaa, laakiin soo xaadirkaa la xisaabiya, dadka soo xaadiray. Haddii magaaladii Gabiley 40%, 80,000, 40,000 oo cod la la-yahay, 40%na Ciise Muuse aanu soo xaadirin gobolkii Saaxil, Habar Jecladii Saaxil joogtay in Ciise Muuse iyo Garxajiskii Berbere gobolka Saaxil joogayna ay laga sarreeyo quraata 5,000. Hadda maqlaysaa, iyadana dee xisaabtii saasay isku xidha. Marka waa sababtan shalay toole City Plaza shirkii loogu qabtay Habar Jeclo Muuse u dhistay, codkii uu helay. Bormana 50-50 wuu iskoosata. Tii hore waxba laysma dheereen, Ciraa wax yar dheeraa, 5,000 oo yar dheereed. Iyadoo codku saayay baa haddana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay wada bixiyeen. Muuse Biixi Cabdi waa ogyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda dalkuna way sogtay, kii ka degay iyo kii korayey labaduba way iska warhayaan. Waxaa markaa ina mideeya qaran mida. Saaka waxaynu haynaa oo Muuse Biixi nagaga tegay Gadabuursi mida, sideedii Gadabuursiyo mida, Ciisoo la darisa oo ay isku deegaan iyo wiil iyo abti yihiin, ay mid yihiin, Garxajisoo mida, Habar Awalo horo midow ahayd, Habar Jeclo midnimadeedii ilaashatay, qoladii Hartiyo midowdo inaga tagtay. Horta Muuse waa Muuse mideeyo, midnimadu inagala shaqeeya. Ciro maxaa laga sugayaa oo quraata? Somaliland mida. Dhammaanteenna maxay nagu waajiba haddaynu nahay Garxajis mida, Habar Awal mida, Habar Jeclo mida, Arab mida, Gadabursi mida, Samaroon mida, Akisho mida, Gahaylo mida, Gurguro mida, Somaliland mida? Sababto caaqilka khudbadda saaka idinku jeedinayay laydnaad showgu waa intaa. Marka walaalayaal, Garxajis mida waan soo gabagabaynay, kursigan ay caashaqsanayna waa kala shaqaynay, idina waa nagala shaqayseen. Aynu guddigeen ka wada shaqaynoon caaqil idinku noqdo Somaliland mida oon idin wada difaacayo.
Oo haddii Ciise wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Gadabuursi wax gaadhaan aan difaacayo, oo hadday Habar Jecle wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Arab wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Habar Awal wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Berbere joogto aan difaacayo. Xanafta doorashaduna wax iska caadiya, tartanka dhallinyarada media la tartamayana wax iska caadiya, logic ay ku salaysan tahay, no problem. Waynu wada codaynay shalayna, Muuse inuu yara badanay, saakana Ciraa loo batay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaadna dhaartii Ilaahay iguma beenin, waana sidaan idiin sheegay, waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xumaaniga may ahayn, cunfi ima haynin, qabyaaladi ima haynin. Inta dadka xanaaqsanay soo qarqaraacaya waxaan leeyahay walaalayaal, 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 wallay ka ta daan waliba waa ehelkaygii, daan waliba waa qabiilkaygii. Mana aaminsana cidaan ka guulaystay. Cadifadda reerkayga kursiga haysay ee dee u jibaysantiini dambe ee 21 sano Habar waliba haysatay, toddobana Gadabuursi u haystay, sideed Gadabuursiye iyo toddobo Habar Jecla iyo 21 sano Habar Wala, dee iyagana shantan ay leeyihiin u haneeya, u haneeya, way heleen. Haddaad cirka gujisana waa dee waa Cira waa madaxweyne, haddaad fadhiisatana Cira waa madaxweyne. Hadday 21 sano Habara Wala haneeyeen, toddoba Habar Jeclaa haneeyeen, Cigaal loo haneeyey, Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku-xigeene loo haneeyey, ka kale loo haneeyey, Daahir Riyaale Kaahin loo haneeyey, haneeya. Gobonimadu waxay ku jirtaa inaad tirahdaan reerkaas 35 sano kursiga sugayey, war congratulation, sidaa yeeshaan aynu aragno. Waaqacaasi waa waaqac saaka Somaliland hor yaalla. Kii uu codeeyuu hor yaallaa, kii ka codeeyey buu hor yaallaa, waa waaqac hor yaallaa. Reerkii Garxajis ay hamuunta qabay inay madaxweyne dee odaygii kursiga ku hubsadeen, reerkii Garada ka yimina inay ku hubsadeen odaygii Siinayo, reerkii Daniya Duciye Hotel Mansoorna inay ku hubsadeen Muuse iyo Cigaalba iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, reerkii Borama ka yimina inay Daahir Yaala ku hubsadeen, iyaguna waa ku hubsadeen oo waa kii sideediisa xukumay. Marka hanee, hanee walaal, hanee, iska haneeye. Aynu wada hanayno jamhuuriyaddeena, hanaysano qarankeenna, hanaysano. De waanan u furaya Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan u sharaxanahay oo ay igu caana shubtay eddadaydii koobka caanaa ku iibinaysay Gabiiley, caani horeysana islaantaas ay igu shubtay, Jibriil Abokor baa igu shubtay. Nin Jibriil Abokor koob caanaa ku saydhayna ismelihi caaqilnimadiisu cidlay ku dhacaysaa. Ilaa iyo maantana caaqil baa lay hayaa. Islaantu way barakaysnayd. Waxaana deydeeya islaantii koobka caanaa 2017 igu shubtay, eddadaydii Jibriil Abokor ee caanaha la fadhiday magaalada Gabiiley. Marka waxaan leeyahay Sacad Muuse reerkii u horreeyey igu caana shubay baa haydeene, caaqilnimadayda ansixiye. Hal geelo caanaa kama hayo, koobna Garxajis iguma shubin. Maantana waxaan leeyahay war bahashii koobka caanaa ee dhan sidaa ugu shubteen ku khasaariseen, saakana caaqilkiinii baaray, meel aynu ku kala tegaynaa ma jirto. Nihaayaduna way iska iman doontaa, laakiin aniga iyo idinku meel allaala meel aynu ku kala hadhaynaa oo aynu ku kala joogsanaynaa ma jirto. Bahashunbaa calaan cas meel yaroo qarmuun gelisayoo oon isni war ma ka daba gashaa, deetna indhuhu baan isku qabto, calaan cas baan ka dabagala. Marka waxa lala qayre iga baxaysay qiiqii iyo calaan castii qaaxoolajigii unbaan bilacad yar ay galeen ka dabagala. Laakiin Liibaan ahaan nin aqoon-yahana oo degan oo kaftanyahana oo nabad sugidda Ingiriiska kasoo dhigtay baanay 7dii sano godadka qaaxoolajigun baan ka yara dabageliyay. Idina odaybaa sharaxdeen, waa ku guulaysateen. Habar Jecla odaybay sharaxtay, way ku guulaysatay. Annagana Ilaahay kaayagii naguma khasaarine, waa kaa maanta ku guulaystay. Siduu yeelina caalimulqeyb ma nihine, laakiin oday iska miskiinoo wanaagsan oo faxal aanu ku ogni. Hadduu waashanaa inu wada qabanno, Ilaahay ma waalee. Hadduu miyirsadana oo uu si wanaagsan idiin xukumana, dee walaalayaal iska haysta. Maxaa taa idinkaaba ku shukri, cid idiin tilmaami mayso. Ma fahanteen? Mar malanaya idiin furan khadka telefoonka. Marka horta qisadii idaacadda Radio Alcadaala taasay ahayd oo iska gebagabaa. Ma maqlaysaan? Qolooyinkii Garxajisna waxaa le walaalayaal waan idin jecelahay, waqti dheer baynu soo wada qaadanay, midnimadiinana ilaashada, qaran midana saaka waa laynaga rabaa. Reerka koowaad inay hogaamiyaan dadka, inay mideeyaan waa inaga. Garxajisnimadeenu destruction maaha, waa dhisme. Taan idinku waday kursi weeye, hankiinu inuu dhismo, Somaliland xaqiina ka qaadataan, markiina kortaan, maaha destruction inaynu dadkayna la dhashay riixriixno. Garxajisnimadu maaha colaad kama salaysno, waa garxajisnimadii hore la iibiyey baa ku salaysnayd duulaan iyo colaado iyo qaylo iyo fawdo. Garxajisnimada caaqilka hogaaminayo waa mid ku salaysan caqliyad, maskax, karti, mabaadi, walaaltinimo iyo midnimo. Waa mid aan sida daadka fatahaynin oo aynu doonayno inaynu xakamayno. Waxaana xakamaheedu bilaabmay subaxii aynu kursiga qabanay.
Garxajisnimadeennu waa in aad isu gurmataan abaaraha, dhibaatooyinka, masiibada, walaaltinimada, garta, guuriyeynta, inaad kuweena gardaran aynu dadka ka qabanno, marka laynaga gardarayna dadka iska qabanno. Garxajisnimada caaqilku hogaaminaya maaha Sheekh Isxaaq dhexdiisa inaynu fawdo ka abuurno, ummadaha kalena fawdo ula tagno. Garxajisnimadu caaqilku hogaaminayay waa mid ku salaysan waaqaca siyaasadeed ee kaliftay ee qaranka. Haddii mabaadii la iibinayo 7da sano buug baan iibin lahaa, laakiin beenaalaan noqon lahaa sida Faysal Cali Waraabo. Waaqac beenan waxaan noqon lahaa, muxuu ahayey, dee nin been ka sheegaya waaqaca dalka ayaa noqon lahaa sida Faysal. Soniga beenaalaan noqon lahaa sida Faysal. Macnaheedu maaha inaan le Faysal baba waaqacaan been ka sheegaya amaan isilowsiinaya. Marka dalkeennu nidaam qabaliya la isu doortaa. Cir Habar Jeclo cod soo weydiistay, taana Garxajis baan soo kicinayay, codkoodana weydiinaya inay kursiga qabtaan. Haddaan ku gardarnaa taariikhdu ha qorto, haddaan ku saxsanaana dadkunbaa wax la qabay. Haddoo maqlaysaan? Marka hadda ceeb maaha intaa yar, ma ceeb baa? Waa maqlaysaan? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Feel free to join us, late night show. Marka garxajisnimadeenu waxa weeye ilaalin, wadajirmo, walaaltinimo. Garxajisnimo Salaxle baynu ku dhisanay, wadooyinkaynu ku dhisanay, siyaasad baynu kusoo saarnay, xildhibaanaynu kusoo saarnay, ummadaynu wax kula qaybsanay, tala wanaagsan, dad midaysan baynu noqonay, Habar Jecladii Habar Awasha. Dee saas waxaa u qurxiso, laakiin no destruction. Way dhamaatay. Inaan garxajisnimo qabyaalad ku salaysan burburin diyaar ma lihin. Qabyaalad ku salaysan wax dhis, wax doonis, damac qurux badan, dhismo hagsan, hagaagsan iyo long term mustaqbal. In cirro dabadii xataa sharaxdaan oo ummadda tiraahdo Garxajisku gob bay ahaayeen, maayiro wanaagsan, madaxweyneyaal wanaagsan, salaadiin wanaagsan, cuqaal wanaagsan. Haddaa maqlaysaa? Anaa ugu cabasho badnaa Garxajis oo Soomaalidii ugu cabasho badnayd. Aniguna de anigaa le wardani wanaagsan baan ahaa, aniga laftigaygu ma xumi. Markaa ninkii ugu cabashada badnaa haddii isaga laftiisu leeyahy war dadka la isu soo jiido, oo markii siyaasadii de laga yimi runta timi uu leeyahay war dadku waa walaalo, sawirkaasaynu wada iibinaynaa. Soo sidaa ma aha? Qodobka ma isla qaadana? Markaa Garxajisna waa soo gelaya, waana siinaya khadka telefoonka. Sawirkaynu isla qaadanay waa midnimo, wadajir, walaalayn. Qolooyinka xanafta doorashadu yar haysana waa caadi baan le walaalayaal. Maansoor xaflad iskaga dhigta, maamuusba way ku dhigteen intayadii maatida ahayd. Warkii commissionkuna hadda waa dambeeya, xafladdaa ku raagina. Maalintaad commissionka maqashana iska soo hanee. Qoladaasi kowdii habeenimo xafladda kasoo dareereen, fiid ka dareera adoo jaasay baarmay qacdu yeedhahay oo qolooyinkii Kulmiye kusii hadhay. Ha ku absaami walaal. Hallow, macaa mar walba waxaan idin leeyahay soo gala khadka telefoonka, cid walba uu furayay, Somaliland oo dhan buu furayay. Hallo, halo. Waay qofkaa khadkaa ka xumalmalaynaya. Waa idiin furayay, feel free. Habar Jecluu furayay, Habar Awal buu furayay, Arab buu furayay, Gadabursuu furayay, ummadda dhan buu furayay. Dee kursiga waa kaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Somaliland mida, shacbi mida. Energyga ugu badanna waxaynu rabnaa inaynu gelino sidii Somaliland mid u noqon lahayd. Calaykum asalaam, soo dhawow.